Dambe ee barnaamijkeena Hargalka ayaan isla soo gaarnay. Shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta dalka Soomaaliya oo waqti dheer martigelinayay dagaalo sokeeye ayaa sababa inta badan in boqolaal dhalinyaro ah oo waxbaratay ay waayaan shaqooyin ku habboon. Nuuridiin Muuse waxauu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Dhammaystirka waxbarashadiisa kadib waxauu la yimid fikrad cusub, taasoo ah nashqadeynta guryaha. Waryaheena magaalada Hargeysa Maxamed Cumar Daariq ayaa la kulmay wiilkaasi dhalinyarada ah, sheekadana ka diyaariyey.
Inkasta oo dhalinta Somaliland ay ka cawdaan camal la-aan soo food saarta marka ay dhammaystaan waxbarashada heer jaamacadeed, haddana taasi kama ay dhigin Injineer Muuse Nuuraddiin Muuse mid dib u dhigta. Injineerku waxa uu ka mid yahay dhalinta da'da yar ee reer Somaliland. Waxa uu ku dhashay waxna ku bartay magaalada Hargeysa waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ilaa heer jaamacadeed, waxaana uu ka mid yahay dhalinta iyagu dhexda u xidhay sida ay u abuuran lahaayeen shaqo, isagoo ku dabaqay cilmigii u soo bartay. Injineer Muuse subaxdii marka uu kaco hadba waxa uu tagaa goobaha uu ka binaynayo guryaha ee ku yaalla magaalada Hargeysa, isagoo u kuurgala qaabka ay u socoto shaqooyinka kala duwan ee dhismayaasha uu ka wado magaalada Hargeysa.
Dhagaxa waxaan bilownay shalay, maantana liitarkaan gaarsiinayna.
Waxa uu ka mid yahay dhalinta da'da yar ee leh shirkadaha ugu horreeya ee nashqadeeya dhismayaasha laga bineeyo magaalada Hargeysa kuwooda ugu quruxda badan. Nashqadaha iyo dhismayaasha uu ka bineeyey magaalada Hargeysa oo qaar ka mida una soo tusay waxaa ka mid ahaa kuwan. Injineerka uu la hadlayay Hadhgalka RTN ayaa ka warramay waayihiisa nololeed iyo weliba sida ay ugu suurto gashay fursadda maanta uu haysto, isagoo daayar inuu noqdo injineer dhinaca dhismaha, islamarkaasina guryo tiro badan uu ka bineeya magaalada caasimadda ah ee uu ku dhashay ee Hargeysa. Injineerka oo umuurahaasi ka warramaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Dadku kolba say yidhaahdaanba, aqoonteyda waxbarasho iyo noloshayda intii ugu badnayd waxaan ku qaatay Hargeysaan ku qaatay. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan wax ku bartay. That means waxa weyaan Hargeysa dhinacna ma dhaafin. Dugsigayga hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed Hargeysaan ku qaatay. Aqoonteyduna waxa weeyaan architect and urban plan engineering. Noloshayda intii ugu dambeysay waxaa saameyn ku lahaa, aada saameyn ugu lahaa dhismaha, weliba dhismaha gobolka, gaar ahaan Somaliland. Anoo meelo badan intii aqoonteydu gaarsiiyo meelo badan wax ka soo dhisay, ha ugu badnaataa magaalada Hargeysa caasimadda ha ugu badnaato. Dhismuhu, shayga dhismaha la yidhahdaa, aada buu hawl badan yahay marka dhismaha laga sheekeynayo. Dhismuhu waa waxyaala hawl badan. Marka waxaan kasoo bilaabay noloshada dhismaha intii aan ku dhex jiray, waxaan ku jiray muddo kooban baan ku jiray. Intii aan jaamacadda ku jiray baan dhismaha ku dhex jiray. Berigii hore waxaan u shaqeyn jiray Foremanada u shaqeyn jiray oo assistantka foreman kasii hooseeya noqon jiray, anigoo xariqeydka u qaban jiray marka seeska dhigayaan, birta u calaamadin jiray, mitirka la qaban jiray, anigoo waxba ka qaadan jiray nolosha intii ugu badnayd. Halkaasaan kusoo qaatay ilaa maalin maalinta ka dambeysa aan graph amba stage aan soo gaarayay. Heer aan gaaray markii dambe inay foremanadu aniga ii shaqeeyo, aniga hoos imaadaan. Taana waxaa sababaysaa waxbarashadayda waddanka ku dhex watay oo ii saamaxday inaan basic real life marka loo imaado aan basic ka soo qaato ilaa maanta heerkaan gaarsiisanahay. Dhismaha waddankuna waxaan odhan karaynaa wax badan baan kusoo kordhinay oo aqoonta iyadu noo saamaxday, maasha Allah. Inkastoo ay iska dhib badan tahay oo markaan ka hadlayo architect ahaan, markaan ka hadlayo, marka qofka clientka ku yimaado ama qofka doonaya guri inuu dhisto, way iska dhib badan tahay. Waxay u dhib badan tahay gurigu hore usoo arkay, gaar ahaan weliba waddankeena marka la eegayo, dumarku ma aada ku dhistaa, rag waxba aada ma dhistaan. Gabadhii markay kuu timaado, ku tiraahdo "Guriga ii dhis," waxay ku odhanaysaa gurigan, guriga ku odhanaysaa guriga noocaa iyo noocaasee, guriga hebel qof ay garanayso ay ku geynaysa, waxay ku odhanaysaa gurigan oo kale nashqada ka koobiyeyso, gurigaas oo kale dhis. Xaqiiqdiina waa mid aan aada u fiicnayn. Dadka waxaan kula talinaa in waxa maskaxdooda ku jira loo dhiso. Guriga qof kalaa degaya, adaa degaya. Waxaan ku qancinaa bal adu guriga degi lahayd maskaxdaada ku jira iska dhaaf guri hebel loo dhisay, guriga maskaxdaada ku jira at least inaan ku dhisno. Dadkeeduna badanku waxay jecel yihiin at least gurigooda in dhagaxan caadiga aan isticmaalno ay aada u jecel yihiin, gaar ahaan Soomaalidu, gaar ahaan halka regionka aan deganahay, gobolka aan deganahay, waxay aada u jecel yihiin inay guryahooda dhagax ka dhigaan. Wallahi waxaa jirta dhibaatooyin aad u badan oo dhismaha dhexdiisa dhex taagan way jirtaa, oo hawlo badan oo dhismaha dhexdiisa taagan. Haddana si kastaba ha ahaatee, markaad qofka basic kala soo bilaabo, from zero kasoo bilaabo, wax badan buu fahmaya, wax badan uu la qabsanaya. Intoo badanna waxaan isku daynaa inaan dadka ka dhaadhicino in iyagu waxay doonayaan dhistaan, in iyagu waxay maskaxdooda guriga imagine guriga maskaxdiisa ku jiro qofka inaan dhisno. Dadku markay noo imaadaan waxaan ku qancinaa halkan fadhiiso, interview baan la yeelanaa, waxaan dhahnaa maxaa doonaysaa, sidee doonaysaa in lagu dhiso. Markaan intaa u dhamayno, first one waxa weeyaan siteka haddana dhulkii loo dhisayo qofkii la tago, lasoo eego. Dhibaatada ugu badan ee dhismaha awalkeeda horeba ku dhacda waxa weeyaan dhulka. Dhulka waxaa laga yaabaa cabirkiisii oo sax ahayn qofkii inuu kuu sheego, oo qofkii maanta inuu qaada rabtaan aad meeshii tagto, aad cabir kuu saarto. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu qofkii markaad maalinta ugu horeysa aad sizekiiba u jeexayso inuu hulsaaid kusoo baxo qofkii oo la yidhahdo 6 mitir, 7 mitir baan helnay oo dhinacaasaan ka helnay, nagu dar. Waa new challenge. Marka challenge dhismuhu aad buu iskaga hawl badan yahay qaybta dhismaha marka la eegayo. Qaybta designkuna waa lamid. Waxaana fiican qof walba in xuquuqdiisa loo dhowro, qof kastaaba nashqadiisa. Gaar ahaan waxaan la hadlaya markaan la hadlayo baaweynta weliba ku dhex jirta constructionka, dhismaha ku dhex jirta, gaar ahaan foremanada. Foremanadu waxay yaqaanaan copyga yaqaanaan. Dhismihii aad arkayso dhismaha inuu yahay waxaa laga yaabaa 20 guryo kale ninkii foremanka ah kusii dhisto waayahan.